Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xiran solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaan ku jirnaa dhanka iyo YouTube ee Solar Portal oo aad kala socon kartaan dhammaan akhbaaraadka dalka iyo dibadda. Waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Istanbul ee waddanka Turki. Runtii maanta geeri naxdin leh oo dad badan oo Soomaali ah ay taabatay ayaana soo gaartay. Ilaahay u naxariistee taliyihii hore ee ururka lixaad ee ciidanka Gorgor, Coronel Maxamed Cabdiwaaxid, ayaa isagoo shaqo qaran ku jira, dalkiisa difaacaya, ku geeriyooday meel ka mid ah gobollada Soomaaliya. Maxamed wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, waddanka dalka iyo dibadiisana wax ku bartay, islamarkaana Soomaaliya aada u jecel. Maanta way adag tahay dadka in la yidhaahdo hebel oo Soomaaliya jecel. Jecelka Soomaaliya ma ahan in afka laga yidhaahdo hebel Soomaaliya jecel yahay ama waa neceb yahay, laakiin actionkaagaa ka muhiimsan inaad Soomaaliya jeceshahay. Wuxuuna uga muhiimsan yahay, Maxamed waa nin dhalinyaro u ahaa. Aniga waxaan bartay 4 sano ka hor ayaan bartay, wax kalena kuma baranin. Waxaan ku bartay inuu yahay in waddankiisa jeclaa, inuu difaacana jeclaa, mar walbana ay ka muuqatay. Fursad ayuu helay dibadda, waa tegey, laakiin waa ka soo laabtay. Dibadda waxaa uga muhiimsanayd, dibaddan dadka badan ee dhalinyarada u tahriiba, waxaa uga muhiimsanayd waddankiisa. Isagoo gudanaya shaqadiisa qaranka ayuu ku geeriyooday. Ilahay waxaan uga baryayaa jannadii Firdows inuu ka waraabiyo. Waa geeri aad u naxdin badan, nin dhalinyaro ah oo waddankiisa saas u jecel. Very rare in Soomaalida lagu dhex arko. Aad baan isu naqaanay, saaxiib baan ahayn, waan isla xiriiri jirnay. Wuxuu ahaa nin jecel, ku faana horumarka Soomaaliya, reer wanaagsan ka dhashay. Ilahay waxaan uga baryayaa jannadii Firdows inuu ka waraabiyo. Intaas waa intaas. Titleka qoraalkayga waa saad ku aragteen, Gedo Soomaaliya. Runtii dadka waxaan idhaahdaa, adigoo xanaaqsan social media ha soo gelin. Dadkan kuwaaniya waxaan idhahdaa, adoo xanaaqsan social media ha soo gelin. Si kastoo ay ahaataba, adiga maanta waxaan u malaynayaa in la iga dareemay inaan xanaaqsanahay. Kuma xanaaqsani qabiil baa qabiil soo caayay mise hebel baa hebel kab la dulmaraya oo social media ku soo caayay, qabiilkaygaan difaacaya ama kuwa kasoo horjeeda, kama xanaaqsani. Waxaas dadka doqonta ayaa ka xanaaqa, waqti geliya. Laakiin waxaan ka xanaaqsanahay dhul kolley idinkaan idin weydiinaya inaad ii sheegtaa inay Soomaaliya ka tirsan tahay ama inay Morocco ama Botswana ka tirsan tahay ama dadkan ay Soomaaliba yihiin. Maanta ani shakiya ba iga jira reer Gedo inay Soomaali yihiinba. Muxuu shaki iga jiraa? Waxaan aragnay, kow ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, boqolaal jeer dhibaatooyinka qabsada Gedo. I think waxaan u aragnaa in ay yihiin irrelevant, micnaba aysan lahayn sideedaba, waayo sida looga dhiidhiyo meelaha kale, gobollada kale ee Soomaaliya, Gedo loogama dhiidhiyo. Waan isweydiiyey marka, dhowr jeerna waan ka hadlay. Waqtiyadan ka hadlay waxay ahayd hadday waxyaalaha naturalka ay dhacaan, sida fatahaadda webiyada iyo roobabka ay dhacaan, abaaraha markay dhacaan, iyo waxyaabahan man made-ka ah oo qofka bani aadamka uu sameeyey, sida diyaaradaha maalin walba Kenyaatiga ay ku xasuuqaan, waxuu noqonayaa merely a news ayuu noqonaya. Wax ma aragtay la yiri, wax aan micno lahayn ayuu noqonayaa. Markaasaa hadda ka hor baa waxaan idhi, markii Baar Dheere uu webiga uu ku fatahaya, waxaan idhi, qof kastoo Soomaali waa idin ignore gareeyaan idhi, si attentionkiin loo helo maad codsataan Kenya at least maalin walbay diyaarad idinku garaacaysa, idinka maa ku biirtaanoo sida kuwa NFD oo meesha ku nool aad noqotaan dad slave ama la adoonsada baad noqotaan. Ilaan dadkan maba ku tilmaamayna Soomaalina yihiin. Go'aana laga gaaray, waayo waxaan aragnay qof ka dhiidhinaya oo Soomaali ah ma jiro dadka Soomaaliyeed ee Gedo ku nool, sida dadka kale, qabiilada kale ee Soomaalida meel walba ku nool regionkooda. Xataa hadday maqlaan xabadba kor loo tuuray, qof walba uu kacayo. Gedo waxaa la yidhi it's not relevant. Heer waxaa la gaaray markay abaar ka dhacaan.
Heer aan gaarnay markay abaar ka dhacdo la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo reerkiisa kasoo horjeeday muu asaga caawin la yidhahdo. Heerkaasaan soo gaarnay oo aan aragnay. Dee haddii aysan ahayn Soomaalidu waa inay honest ahaatay, ay yidhahdaan wargado Soomaali ma ahan, waa Kenya ama Tanzania ama Uganda hala siiyo, si daacad hala wada hadlo. Ma jiro waddan sovereign ah oo adduunka ku yaala oo inta diyaarado ay soo galaan dad shacab laayaan, ganacsigooda ay burburiyaan, guryahooda ay burburiyaan, oo qofna aanu xataa aanan ka hadlin. Ma ogi intaan barnaamijkan aan diyaarinayay in kuwa federaalka lagu sheegay iyo kuwa Jubbaland lagu sheegay inay ka hadleen. Wax ay isdhaamaan haba yaraatee ma jirto. Caawa halkan ayaa ay kala go'an. Wax ay isdhaamaan ma jirto haba yaraatee kuwa federaalka, kuwa kale. Marka balaayo yar meel kale ka dhacdo way soo boodayaan, press conference ay qabanayaan, laakiin Gedo marka sheekadeeda la gaaro gebi ahaan way ka aamusayaan. Markii Baar Dheere masiibada ay ka dhacday webiyada, waxaan idhi doorashada markay soo socto kuwa sanadka idinku representative idinku ah, kuwa xildhibaanada ah, kulligood ha dooranina, waxaad doortaan Kenyaati. Soo doorta Kenyaati, Xamarkeena xildhibaan idin noqdaan. Adiskoon waa idin dilayaan, raashin waa idin keenayaan, waana nabadgelinayaan. Waxyaabo badan baa la arkay. Waxaan aragnay markii Qardho dhibaatada ka dhacday, isla markaa Garbahaaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka ah, xataa magaciisa wuxuu ku keeni waayey Baar Dheere ama Gedi inuu yidhaahdo. Hadday reerkiisa ka dhasheen, reerkan Soomaali maahan miya? Reerka Geda degay u badan hadday Soomaaliyan loo sheego, ha lagu kala tago, ha la yidhahdo Kenyaati baatiin, ha la yidhaahdo. Waddan ma jiro adduunka ku yaalla oo sovereign nation ah. Can you imagine diyaarad Soomaali intay duusho Goday oo weli dhul Soomaaliya hadday duqayso, maxaa dhacay? Ka soo qaad ama Jabuuti ama Dubay ama Mombasa, meel dheer maxaad u aadaysaa? Let's say tuulo Mombasa u dhow diyaaradda Soomaaliya hadday ay garaacaan, maxaa dhacay? Declaration of war baa dhacaya, sidii safaarada loo kala qaatay, dagaal baa dhacaya. Deegaanada duqeymaha ka dhaceen 100 jeer ayay dhaceen, qof u dhiidhiya male. Soomaalidu marka arrinta badda laga hadlana kulligood dabaday wada furtaan: baddeeni, baddeeni, baddeeni. War baddana Kenya siiya, Gedana Kenya siiya, dabadhilif u noqda. Waddankan waa khiyaanteen dhammaantiin, kuwa Jubbaland iyo federaalka waad khiyaanteen ummadda iyo dhallinyarada. Idinkama aqli badna iyo idinkama aqli yara, dadka hawaalina. Maxay badda sheegaysaan? Bad waxaa ka muhiimsan hooyadan magaceeda la yidhaahdo Sahre Aadan Warsame iyo wiilkeeda ka muhiimsan baddan ay sheegaysaan. Bul alahsii badda laftigeeda, sababtoo ah waxaad ka dhigteen reer Gedo in dhiigoodu uu qashin yahay, aan Soomaali xataa u qalmin, xataa Muslim aan ahayn ayaad usoo qaadateen kulligeen. Qof ka dhidhii ma jirto, qof yiri ma jirto. Merely Sahre Aadan Warsame, so what's a big deal? Reer miyi bay ahayd. Bal dhegeysi markaa, deegaamada duqeynta lagu sameeye la dhibaateeyey magacyadooda idin sheeg, wax xasuusanaysaan. Kolley dadka qabiilka aad u jecel oo qabiilka kaga jiro, idinka idin xanuujin mayso. Aniga weligay Geda ma tegin. Of course malay dhihi kara reerkaa ka soo jeeda. Of course reerkaa ka soo jeeda, aabbahay probably meesha ku dhashay, eedayaashii reerkay qaara meesha ka degan. No, because inaan usoo gelayo, there's no difference. Arrin Boosaaso ka dhacday, arrin Saylac ka dhacday, arrin Kismaayo ka dhacday, arrin Muqdisho ka dhacday, there's no difference for me. Marka laakiin Wargaduudo, Qulqul, Shubaal, Balambaal, Muudaale, Ceelcadde, Muudaale iyo Ceelcadde, Laheley, Daarusalaam, Buusaar iyo Caws Qurun waa magaalooyin ama tuulooyin Soomaali ayay yihiin, dad Soomaali ayaa ku nool. Marka magacaan Sahre Aadan Warsame Kenyaati maahan, waa Soomaaliyad hooyo ah, waxba aan galabsan, dagaal aan ku jirin. Inta diyaarado loola yimid lagu garaacay, lagu dilay wiilkeedii iyo shanteeda carruurna la dhaawacay. Marka there's no difference. Ma Ilaahay u naxariistay Sahre, hooyadan Soomaaliyeed Sahre Aadan miyaa ugu horeysay ama ugu dambeynaysa? Maya, boqolaal kale ay dileen. Hantidii Soomaaliyeed ee Hormuud oo millionska lagu bixiyey gebi ahaan dhulkay dhigeen. Xitaa social mediahii iyo warbaahintii iyo dowlad federaal iyo dowlad Jubbaland iyo Habarkuuley cid xataa tacsi diraysa xataa ma jirto oo ka hadlayso. Dadkaas ayaa anaga bul iyaga dhan bul Allaha siiyo.
Iyaga dhan bul Allaha siiyo, sababtoo ah waxba ya calanka iyo balaaye iyo horumar iyo Soomaaliya Muqdisho keliya ma ahan. Dadkan waa Soomaali. Waddankani annagoo nool oo taagan oo maanta waxna aan tari karin inta humiliation lagu sameeyey. Maanta dhiiggayga 500 u gaaray, cid ka hadasha male. Waxaan gadaal u eegay article la qoray dhowr sano ka hor, af Ingiriis ah, nin Kenyaati uu qoray, article aad u fiican. Wuxuu title uga dhigay "Could Kenya annex chunk of Somalia?" Ma laga yaabaa Kenya in oo dhul Soomaali ka mid ah ay chunk ahaan, cake ahaan, doolsho ahaan ay u goosato, oyba goosataba sida Ruushka u goostay dhulkan Ukraine uga goostoo kale? Haddii saan aan ku soconno, hadday Kenya dhul Soomaaliya leedahay oo Jubbooyinka ilaa iyo Gada ay goosan weyso, markaan dhintanayso xasuusta. Ma saadaalin kara waxa, waayo biyaha ayaa la tijaabiyey. Qofka bani aadamka ah markuu rabo inuu bathka ku qubaysto, barkada lagu qubaysto, iskuma tuuro, gacantuu geliyaa, biyuhu tijaabiya. Kenya biyaha waa tijaabisay. Biyihii markay tijaabisay, kuleel male biyahaas. At same time, anigu ma aaminsani, mana jirto ciidamada Soomaaliya inay diyaaradaha lidkooda iyo cunaqabateyn ayaa lagu haya inay hayaan. Laakiin same time waxaan ka dhiidhinaa oo aan ka qaylinaa oo aqli xumo u isticmaalna marka la yidhahdo ciidamo Soomaaliyeed ayaa xuduudka tegey. At least annaga Kenya aka to aka haddii iska hor imaano, way naga baqayaan, way isku kaajiyaan, waa cararayaan. Laakiin dad baa dhibsaday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo reerkiisaa meesha degan lagu difaacay, meelaha lasoo istaageen. War Maxamed Cabdulaahi Farmaajo reerkiisa Soomaali soo maaha? War what kind of people are ka dhalateen? Maxaa dhihi laheedeen haddii xuduudkan maanta at least, ilan berrito ciidankood waa soo gelayaan, Soomaali uma Soomaali loo isticmaalaya waa soo gelayaan. Wax aa isdhaantaan male, haddaa federaal tihiin, haddaa Jubbaland tihiin, haddaa Habarkule tihiin, kulligiina waddankan la dhaxlay oo annaga aan ka dhaxlay waawiyaasheena, Kenya gacanta loo gelin rabaa. Waxaa loo gelin rabaa maanta diyaaradaha markay soo weerareen oo meesha ay soo galeen, waxaan arkay deafening silence wax la yidhaahdo ama aamusnaan. Waa adoo meel duurka joogta, xataa shimbire aan joogin oo deafening ah. Waxaa dhegoolaad noqonaysaa, xataa ma maqlaysa xataa qof ka hadlaya, waayo simply waa irrelevant, macno male, wax micno ku fadhiyo. Sahre Warsame, who Sahre Warsame? Ogow geeridu markaay kaa maqan tahay. Haddii Gada lasi soo gaaro, Jubbooyinka la soo gaaro, Marka iyo Muqdisho ay kugu imaanayaan Kenyaatiga. Markaas dad ayaa waxay ku leeyihiin baddan dhowrka kilomitir maxaa murankani waxaan maa Kenya inta loo baalkii loo habeey. Kenya ma waxay ku istaagaysaa baddaas? Webiyadaaday rabtaa, dhulkaaday rabtaay. Ninkan articleka soo qor wuxuu yidhi ma laga yaaba chunk oo Soomaali ka mid inay goosato? Haddaysan goosanin Kenya meel dhulkeena ka mid ah qarniyada soo socda, let's say 50 decade, 50 sano, haddaysan goosanin, waad arki doontaa. Maxaad ku arkaysaan? Waayo wixii ka dhaca qof walba gobolkiisu xaarxaartay, waana la kala qaybiyey, waxaana loo sameeyey maaragtay stadiana loo sameeyey, madaxweynena loo sameeyey, shirar ayaana loo sameeyey. Annaga isku dhegan, qof ka dhiidhiya male. Maanta warbaahinta waa go-an tahay. Waddan sovereign ah oo madax bannaan oo adduunka kama dhicin dagaala sokayaa dhaca. War ma xasuusan dhowr sano ka hor waddanka labaad ee adduunka ugu awoodda weyn waa Ruushka. Diyaaradihiisa by mistake ay 10 second waxay kusoo galeen the territory of Turkey. Waxay ku dhac waa ogaadeen, diyaarad dhulkaa lasoo dhigay, baloodii waa la dilay, dagaal weynaa dhexi lahaa. Aniga maba lihiba diyaarado cirka intay u kacaan diyaarada naga xelin kara, laakiin waxaa jira pressure loo isticmaali karo dadkan Soomaaliyeed ee Gede ku nool oo la dhamaynayo. Marka reer Gede maxaa laga rabaa? Reer Gede waxaa laga rabaa kuwa ay usoo direen Muqdisho, sidaan hadda korku Southwest u sheeg, kuwa Muqdisho soo direen in ay tusaan kulligooda ay ka tanaasulaan, dhalinyaro ay keenaan oo nationalist ah oo waddankooda jecel oo aan jeclayn bullet proof iyo villa iyo visa Turki aan jeclayn. Dadkaas maalinta idin imaadaan u sacabtumaysaan oo u alalaasaysaan, kuwa iyaga ka fiican oo educated ah, Soomaaliya jecel oo cadowgiisana neceb ayaa jooga. Hal ka mid ah kusoo celinina, lesson ha loo barto. Reer Gedo ha bilaabaan, xataa ha geynina doorashooyin, xataa ka qayb galin doorashooyinka, xataa diida ka qayb galin sanadkan, sababtoo ah doorasho maxay idin taraysaa? Stateki muxuu idin sameeyey reer Gedo?
Statekii muxuu idin sameeyey? Stateki waxaa la rabaa at least hadduu idinku difaaci karin qori in uu afkiisa iyo meelaha UN-ka, African Unionka, in maaragtay dacwo loo gudbiyo. Adduunka wuxuu u shaqeeyaa qaabkaas. Wasaaraddeena arrimaha dibadda ayaa siyaasadii Soomaaliya internalka ka shaqaynaysaa. Intay wadankii territorial integrity waddanka, sharaftii, ikraamadii stateka ilaalin kari weysay, wasiir arrimaha dibadda maxaa ka galay doorashooyin waddan ka dhacaya? Arrimahaas waa internal waay oo Soomaaliya wuxuu shaqo ku leeyahay in dhulkeena in waraaq la qoro. Yaa waraaq qoray? Waraaqa iska dhaaf, xataa qof ka hadlay waan ka xunnahay dhahay ma jirto. Car itus waa kaas. Haddaan nasiib leeyahay intaan hawada ku jiraa laga hadli lahaa. Marka haddii aan laga dhidhin arrintan, waxay noqonaysaa normal. This is problemka ugu weyn waa normalityga. Waxaana normal haddii laga dhigo, caadi ay noqonaya. Marka dambe Baydhabaa lagu imaanayaa, marka dambe waxaa lagu imaanayaa meel walba. Ciidankoodina waddankeena joogaan. A pretext waxay ku joogaan in ay yihiin AMISOM, inay yihiin AMISOM, inay yihiin ciidamada AMISOM meesha ka jooga. Wax ay isdhaamaan male kuwa Jubbaland, kuwa oo federaalka Muqdisho jooga, kulligood wax isdhaamaan male. Waxba yaan ummadda la qaldin, ummadda yaan jahore lagu ridin. U sheega waxaad dhahaysaan second class citizen ayaa ka tihiin waddankiina. Reer Gedo u sheega maanta. Dad madax ayaa waxay ka baqi jireen in la yidhaahdo hebel waa qualified, shaqadan waa ka soo bixi karaa, degree ayuu haystaa, khibrad ayuu haystaa, shaqada maxaa loo siin waayo? Waxaa laga baqaya wuxuu ka soo jeedaa Gedo in loo arko arrin qabiil. What the hell? Oo reer Gedo Soomaali maahan miya? Waxaan la yaabay, waxaan islahaa at least sug dhowr sacdood sug, wasiir baa soo hadli doona, xildhibaan baa soo hadli doona, senator. Why? Maxay u hadlayaan? Shaatigooda u cad, waxay isu diyaarinayaan si lagu soo dooran lahaa. Sida xataa meesha regionka ay ka soo jeedan may tegin. Abaaraha, gaajada, xaalufka, nabad xumada ka jirta ma aysan tegin. Markaasaa lagu leeyahay maaragtay waxaa la samaynayaa doorasho. Inta doorasho maxay samaynaysaa? Doorasho waxay ku keenaysaa dignitygaaga, karaamadaada ay kuu soo celinaysaa. Karaamada haystaan maxay tahay? Caruurtoodii iyo tuulooyinkoodii iyo habeen walba iyo anteenooyinkii lacagaha loogu diri lahaa. Hormuud millions of investment ay gelaysa meeshaas maalin walba. Is it coincidence? War can you imagine diyaarad iska dhaafa xataa qof Soomaali intuu waddan kala tago? Hadda waxaan joogaa Turkiyaan joogaa, bal aan baxo meeshan tramka laga raaco, dhagaxaan ku dhufto, waxay ku dhacay aad arkaysaa. Waddankeena waan jecelnahay, waddankeena saan waay inta. Of course waxaan meesha usoo fadhiisanaa qabiil keliyaan usoo fadhiisanaa. Markuu qabiil sheekadeeda timaado, we are very happy. Waan ku arkaya safaaradda Kenya markaan ku banaanbaxay, ani saqiirka aan dhalay aan isla joogno. Haddaan dhihi lahaa madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Habarkuuley ayaa Muqdisho imaan, haloo imaado, wixii qabiilistayaal iyo qurun ah dhan saf ayay soo gelayaan, sida hadda kuwa isku caynaya social media. Mid ka mid intuu soo fadhiisa ma ka dhiidhiye? Markaas ilaa qabiil hebel inta qabiilkayga inta lagu sameeyay ay leeyihiin. Waxaasaan ka dhalanay oo gabdhahoodiina ku qaawinaya social media oo intay soo galaan dabada taag, dabada dhulka dhig ku haya. This is the kind of things waa stadium lagu sameeyey. Afrikaanka stadium lagu sameeyeen, Kenyaati waana arkeen. Daciif, dadka ugu daciifsan inaan nahay adduunka Ilaahay abuuray. TikToka ku jiraan oo maaragtay qabiil isku haystaan oo iyaga la heshiisiinayo oo habeen iyo maalin sidaan udurbaana loo tumaayo, waddankoodiina sovereign nationkoodii oo madaxa banaanaana Ilahay hadduu ku ron yahay diyaarad lagu soo garaacayo. Waddankana qasab ayay ku haysataa Kenya, waa soo gelaysaa, cid ka hadlaysa ma jirto, waqti yartay garaacaysaa. Marka dambe waxay samaynaysa waxay tahay waddanka gudahay soo gelaysa, ay qabsanaysaa. Marka dadkeeda iyada peaceful ay ku nool yihiin. Marka haddii aan laga dhiidhin, xataa adiga huba qaadanin, laakiin ha laga dhiidhiyo. Waxaan dadka ha galaan social media, warbaahinta, wasaaradda arrimaha dibadda oo shaqada loo iclaamiyey ay tahay oo dadka lacagahooda ay ku nool yihiin, waa in ay waraaqa ay gudbeen. Yaa waraaq qoraay? Nobody cares. Islaan Sahre la yidhaahdo, who knows? Ilaahay u naxariistee. Nobody knows, nobody cares. Dadka qaarkoodna waddanka haysan hadday ka hadlaan waxay ka baqaan in la yidhaahdo uu reerkii shii meeshu ka soo jeedo. So what? Ani haddaan Garbahaarey ka soo jeedo ama Ceelwaq aan ka soo jeedo ama Caabuudwaq aan ka soo jeedo ama Hargeysa aan ka soo jeedo, haddii dhibaato ay ka timaado waa inaan ka dhiidhiyaa oo aan ka hadlaa oo condemnation aan sameeya. Qofkii dhahay ma wuxuu leeyahay qof Sahre hebel, hadalka maxaa loo qarqarinaya? Madaxweynaha, Madaxweyne Farmaajo, haddii arrintan uu ka hadlin wuxuu ka baqaya qabiil ka baqaya. Aniga waxaas kuma hadlo, waad ogtihiin, laakiin dhiiggayga 100 digrii u gaarsan yahay maanta. Muxuu u gaarsiisan yahay? Wuxuu u gaarsiisan yahay realitygii waxaan aragnay cheap inuu noqdo dhiigga Soomaalida. At least waxaa ma tari karna intaan kasoo qaylinaynaa.
Intaan at least dhihi lahaa salka dhulka dhig iyo gabar baa kabala la dul maraya iyo dul iyo gabar baa gabar soo xaysa iyo qabiilo isku, intaan dhihi lahaa, at least waxaan waaye waxaan tusayaa anoo meel iska fadhiya sidaan u hor fadhiyay safaaradda Kenya ayaan waxaan uga dhiidhinaya dadkan la dhibaateeyey. Ganacsi hadday ahaato, Hormuud anteenooyinkooda oo wirelesskooda, warlalintooda, wax walba dhulkala la galay. Dhaqaalihii ka sokow, dhaqaalo waa la samayn karaa, waa la dhisi karaa. Dadkiyaa la baabi'iyey, xoolihiyaa la baabi'iyey, maalin walba dad ayaa la aasaya. Marka maxaan xumani, maxaa beenta laisugu sheegaya? Waddanka doorashuu gelaya, waddanka dad baa la dooranaya. What aawi itus maanta soo raadiya reer Geda dadkaa soo doorataan, nin idinka ka mid ah oo reer Geda ah oo xildhibaan ama senator ah oo dhahayo waan ka xunnahay arrintaa meesha ka dhacda, dhahay balkeen. Hoteelada five starka waxay degan yihiin Nairobi, meeshay ku joogaan, meeshay waxay ka leeyihiin waxaan ka soo jeednaa xisbigan iyo waxaan doonayaa doorashada in guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka Garbahaarey inta iyo in laga dhigo heblo heblo uu soo doorto. Waxaasay relevant ka dhigayaan. Dadkii idinka representative ku ahna maalin walba kama hadli karaan. Marka hadday ka hadlaan Kenya loo diidaya. At least sharaf iyo karaamo iyo dignity ha lagugu diido, ha tegin ama ku dhiman sidaas. Ilaa maalin walba dadkan waa lagu dilay. Wiilkii ayaan dhexdaasa meesha lagu dilay, maxaa la yidhahdaa, haldoorka ahaa oo ganacsada ah oo lagu dilay, oo markii dambe ay rabeen been ay faafiyaan, argagixiso lacag u aruuriyaa, waxaasuu sameeyaa. Iyo aadaan uga xumahay. I'm very depressed inaan anoo saan ah aan soo galo oo social media, waxna laga faa'iidin. Musnaanta laakiin maxaa la yidhahda, qoladan Jubbaland iyo qoladan la yidhahdo federaalka oo iyaga mas-uuliyadda ay saaran tahay oo meesha at least waxba ma tari kartid, dabaabaad iyo diyaarad ma qaadan kartid. At least waxaad tidhaahdaa condemnation ku samee, waxaad tidhaahdaa arrintan dhacday waa cambaarayn, cambaarayn samee, safaaradaha u qor waraq, IGAD u qor, African Unionka u qor, dadkii tus, dad gey, warbaahinta gey, ha lasoo duubo meydkii oo banaankii ha lasoo duubo, carruurtii iyo hooyadii meesha ku geerita ha lasoo duubo. Laakiin wasiir arrimaha dibad iyo wasaaradda arrimaha dibadda markay ka hadlayaan, Ilaahay u naxariisto Ambassador Maxamed Cusmaan Cumar, Ilaahay u naxariisto, aabihii diblomaatiga Soomaaliya, Ilaahay u naxariisto. At least Maxamed Siyaad Barre markuu joogo waxaad leedihin dictator buu ahaa, iyo maalin walbaad isagoo dhowr iyo 20 sano ka hor dhintay aad caaynaysaan. At least Kenya dhul Soomaali ah inay diyaarad kusoo warsatay xataa askarigooda ma soo geli jirin. At least dignity aan lahayn. Dad badan oo Soomaaliyeed ay prefer Maxamed Siyaad Barre maanta inuu yimaado meesha hadduu Ilaahay awooddaasna siiyo. At least dignity aan lahayn. Kenyaati iska dhaaf, Ethiopia ka awood weyn ma soo gudbi jirin. Laakiin maanta Ceel Cadde kuma yaallo xuduudka oo xabad oo faniinta kuma soo dhicin. Garbahaarey koonfur ka xigta, qofka dhulkaas yaqaan, waa dhul aad gudaha Soomaaliya ugu jira. Next time Southwest ay soo gaarayaan, waxay leeyihiin niman aan raadinaynay ayaa Baydhabo meel banaankeeda ah Daynuunay ayaan ku garaacnay dhahayn, waa samaynaya, waad arkaysaa. Kenya Ethiopia kuma samayn karto, way ka baqaysaa. Iyadoo gudaha Soomaaliya diyaarad ay leedahay lagu soo riday ayaa loo diiday dadka observationka inay meesha soo galaan. Ma anaga naga xaniiniyo yihiin mise waa naga fiican yihiin Kenyaatiga? I'm so ashamed, wallahi. Waxba lama tari karo, laakiin fiiri qabiilka muhiimadiisa ay leedahay. Gobol kale oo state kale waxa ka dhacan, waxa dhacay fiiri. Wixii qabiilista qurun ah dabaday wada furanayaan kulligood, qaab babababa sidaan inta balaayo balaayo. Laakiin Geda waxay dhaheen, I think somehow waxaanba u maleeyaaba Geda markay maqlaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay arkaan aan u maleeyaa sawirkiis. This is what I think. Xataa waagii abaaraha, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa ka galay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin Soomaali ah, hadduu ku dhasho meeshaas maxaa ka galay Geda? Ma asaa Geda ka mas-uula? Maxamed Cabdullahi Farmaajo Soomaalina mas-uul ka yahay, Geda keliya mas-uula. Marka somehow dadka haddii si oo run oo blatant oo true loogu sheego, waxay arkaan Geda markay arkaan, sababtoo meel kale oo Soomaali oo masiibo noocan oo constantly ka dhacday oo maaragtay saan looga aamusa ma jirto, oo silence ihan oo anaga oo dhagwalaha naga dhigay ma jirto. Haddii Kenya waa easy, horena waan u iri, waagaas waa la dhibsaday, hadalkaygaa la dhibsaday waagii aan reer Baar Dheere waa laydin iloobay, dhammaantood waa idin iloobeene.
Ha soo dooranin Kenya ku biiraan eri waarniyo waxaas inaa dhahda ma ahayn waxaas. Of course, see kaloo lagu soo jeedin karaa? Ilan waaba la ignore gareeyebe. Sida NFD na looga qaatay oo kilka shanaad looga qaatay oo meel walba looga qaatay, iyana waa la ignore gareeyey. Marka waxaa muhiima in bal aan soo ogaano. Kule ani qariidada waa fiiriyey, Geda Soomaali ma ka tirsan, dad Soomaali ma ku nool yahay. Ani weligay ma tegin, saa horada kugu sheegay. Gedo meelay ku taallo waa qariidadan uga jeeda. Bal aan soo aragna Soomaali inay ku nool yihiin, Kikuyu inay ku nool yihiin. Kenya ma joojinayso, biyahay tijaabisay, way soo gelaysaa, waxay rabtay dilaysaa, magaalooyinka xuduudkana way ku samaysay. Waad arkaysaa, lafa garigaa la isku jabshaa. Waad ogtiin ayaantii dhexdaas waxa ka dhaxay, reer dhan iska jooga, bum, gantaal ayaa kusoo dhacay. Ayaa ka hadlaya hadda? Next day arrimihii ninka ka dambeeya waxaan ujeednaa hero welcome asoo loo sameynayo. It doesn't matter qofkuu yahay, wuxuu ahaataba. Laakiin mararka qaarkood dad waxay yidhaahdaan, "I am ashamed to be Somalia," yidhaahdaan, ama waddankooda wuxuu ahaadaa. Not because waddanka ma aha, dadkan dhiig la'aanta ah oo ma aragtay oo maanta reer Gedo xataa ka dhiidhin waayo, xataa social media kusoo qoro, Ilaahay u naxariis dadka Gedo ku dhintay. Dadka isku mid ma ahan. Furitaanka barnaamijka waxaan ka hadlay, Ilaahay u naxariistay, wiilkan dhalinyarada ah ee Maxamed Cabdiwaaxid oo saaxiibkay oo dhintay. Ninkaas waa awoodi kara inuu Maraykan iyo Yurub iyo ku noolada meel walba, laakiin internal, external cadowgu la dagaalamaya, usoo tababartay barafka, usoo tababartay Turkiga iyo meelaha kale. Kuwaasoo kale very rare in laga helo ninkaasoo kale. Laakiin majority kuwa baarlamaanka fadhiya, kuwa madaxda noo ah, kulligood oo dhan oo maanta aanan ka hadlin dhibaatadan oo lagu sameeyo dadka reer Gedo, kulligiina collective mas-uuliyad ayaa idinka saaran, especially federaalka, especially wasaaradda arrimaha dibadda, especially Jubbaland oo leh anagaa meesha maamulna. At least waraaq yar qora, at least Facebook ka soo hadla, at least wax dhaha. Waa shameful, wallahi waa shameful. Ruleskaygu wuxuu ahaa adoo xanaaqsan, laakiin kanoo kale lagama aamusi karo. Waxaan looga aamusi karin, at least hadalkayga haddii 200 qofood ay dhegeysto, ay tiraahdo arrintan lasii faahfaafiyo, la yidhahdo sidan, waxba ahaan lahayd. Laakiin Kenya waa soo socotaa. Maxaan hadal ku daalinaya? Kenya waa soo socotaa. Maalinta gobolka ama qabiilka meesha kasoo jeedaan uu soo gaaro, dhankan uu kasoo gaaro, South West uu kasoo gaaro, dhankan oo dhanka Kismaayo iyo Jubbaland agar qabiilaadkina ay degan yihiin dadka ka dhalateen, dhankan kalena ay soo gudbaan oo u gudbaan Galmudug iyo God knows meelay doonaan u gudbaan iyo Hirshabelle u gudbaan oo Xamar agaarka la isku yimaado, markaas ayaan waddankeena difaacan dhaha. Barke waddankiina waa difaaci weyseen. Maxaa ku difaacaysaan waddankiina haddaadan qori haysan? Afka ayaa lagu difaaca waddankaaga. Wallahi, I don't want to say this, but I'm ashamed to be Somali. Maanta waxa meeshaan ka dhacaya oo laga aamusan yahay. Baddii ay ka hadlaysan darad waxaa laidin yiri waa laidin tijaabiyey. Waxaa laidin yiri badda teeda meel noo dhigaa la yiri, dhul ayaaba naga maqan. Barbal Ilaah baad idinku dhaarshaye, Kenya ayaa waxayna tiri dhul baa naga maqan oo Soomaali nooga maqan. Inta kale ku qus qaata waa lagu tijaabinayaa. Dad baa hoos ka soo riixaya, Ingiriis iyo Maraykan iyo Israa'iil iyo waxay ahaadaanba kasoo riixaya. Marka dambe waxaad arkaysaa iyadoo laysku haysto Gedo iyo Jubbaland anagaa iskala iyagoo leh, waana dhahayaan, waaba isu maleeyaan. Hadda buffer zone bay samaysteen, buffer zonekaasoo isku ilaaliyaan. Markay ma rabaan meelahooda in dhibaato ay soo gaarto, ma rabaan. Marka anaga seen u rabnaa? Marka isweydii adiga, aqligaa ka shaqaysii. Yaa aqlul ximaarin aan wadanahay anago dhan, aqligeena dameerahana dhaama. Haddii iyaga dhulkooda nabad ay u rabaan, anaga maxaa noo diiday dhulkan inuu nabad noqdo aan ku noolaano? Dad warrior ah oo geesiyiin ay ka dhasheen oo magacyo leh. Maanta waxaan noqonnay, siyaasiyiinteenii waxay noqdeen dad cheap ah, dad guryo ka gato Nairobi, Mombasa, meel walba oo ka mid ah ka gato. Good luck to them. Laakiin maahmaahdii Talyaaniga wuxuu yidhi, ninkii mukulaal dilay isaga unbaa xusnaanayo. Hadeena dile waxaad ogaanaysaa wixii stateka ka xaday oo cadowga aad u gacan gelisay oo meesha aad geysay, ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo adiga iyo marka dambena adoo 60 sano gaarin ayaa cudur kugu dhacaya. Dhibaatadii aad u geysatay reer Gedo waana kaa soo baxaysaa. Halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Aniga waxaan dhihi lahaa kuwa xildhibaanada ah, senatarada ah, awoodina isticmaala, odayaasha garcasta ee soo dooranaa u taga, xisaabsada magacyadooda, qorta kulligooda. Ha soo dooranina dhalinyaro keena meesha oo idin meesha joogta oo at least conditionkooda u ahaa dhiiggiisa inta saan mindi yar loogu jeexo, haddii dhiig buluuga calanka Soomaaliya ka soo baxay lagu arkayo hadduu ku jiro. Laakiin wax raba inuu shaati cad intuu gashto oo bullet proof gaari lagu wado oo Oo jaahil ah oo dadkiisa xataa dhiiggiisa aanu waxba ka dhimin ha soo dooranina. Kulligood, hadday ahaan lahayn Galmudug, hadday ahaan lahaayeen Puntland, hadday ahaan lahayn Jubbaland, Hirshabeelle, South, meel walba ha soo dooranina kuwaas. Fursad ayaad haysataan, waad ogaanaysaan. Dhalinyaro soo doortay, gabdhii wiilal ah wax bartay oo conditionkoodana ah inay nationalist yihiin, wadankooda ay jecel yihiin, wadankoona cadowga banaanka iyo gudaha, sida Ilaahay u naxariistay walaalkay Maxamed Cabdiwaxid oo kale oo u difaacaya. Haddii kale nagu kala wada wadankan aan ka wada guurno. Kenya walaalaheena hanoo soo galaan, iyo Etoobiya walaalaheena, iyo Eritrea walaalaheena noo imaadaan, cadowgeena Jabuuti Ilahay naga fuday aan dhahno. Taasaan aaminayna bes. Hada wasalaam. Shame, shame waxa ka dhacay oo laga aamusay merely, laakiin ma ahaanayo. Hooyadan Soomaaliyeed ee Sahre Aadan Warsame la yidhaahdo, kolley hooyooyin badan oo Sahre la yidhahdo waa jiraan. In vain uma dhimanayso. At least maanta dhowr kunaaba ay daawatayo, magaceeda waa la yaqaan, iyadii carruurteeda mar horaa la aasay, iyada wiilkeeda, carruurteeda kalena agoonay ka dhigtay. Maanta haddii qabiil kale uu kusoo duuli lahaa Sahre iyo dadkeeda uu kusoo duuli lahaa oo meel kale ka imaan lahaa, qabiil kale oo qabaa'ilaadka isu dagaal u imaan lahaa, tii adduunkan ka dhici lahayd, social media waa lasoo geli lahaa, balaayo dhan qaylin lahayd. Laakiin hadda Kenyaatiyaa dilay. Is okay, what's a big deal? Waxba big deal ma aha, no big deal. Taas ayaad aaminsantihiin. Waan idinka tegayaa. Aada u mahadsantihiin sa ay dhegaysateen. Ilaahayna u naxariisto Maxamed Cabdiwaaxid, taliye cornel, nin Soomaali jeclaa. I wish in dhowr boqol asoo kale Geda laga heli lahaa. I wish. Kolley inay joogaan waa laga yaabaa, waana imaanaya Ilahay hadduu yidhaahdo, laakiin I wish the best. Laakiin caawa Jubbaland iyo federaalka waxaan u arkaa agteeda waxay ka yihiin irrelevant kulligooda, waayo waxay ku dhiiran waayeen inay xataa cambaareeyaan. Ma arki doonaa waraaq wasaaradda arrimaha dibadda ay u qortay United Nationka? Ilaan sharciga wuxuu ku ogolaanaya sovereign nation ay tahay, no excuse. Haddii kale waxaan noqonaynaa sidii Afghanistan oo kale, Maraykanka habeen iyo maalin dadkoodii uu laynayo, uu leeyahay waxaan la dagaalay argagixiso, maalkoodina uu burburiyay, sida Hormuud iyo Hormuud Telecom iyo maalkooda loo burburiyey ayuu noqonayaa. Shaatigeena hanoo caddaado, fadhi kudira aan ahaano, salka dhulka dhig iyo aan isku caacayno meelahaas, qabiil aan isku caayno, qobababac aan ku wadno, saan aan ku soconno. Waa mahadsantihiin.